Su-aal haddaa weydiinayso si meer qabto u weydii, asagana si meer qabto uga jawaaba. Wax alla wixii aad qabtana waa ka jawaaba, laakiin meesha yaan laga dhigin meel oo
Maxkamadda maasantahay, waa ogolahay. Ma dhici kartaa qof fiisa loo kordhiyey oo aan work permit aan dalban? Tusaale, qof laba baasaboor wato, baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor kale oo halkan ka shaqaysto, waxaa laga yaabaa fiisa kordhin inuu dalbado, wuxuu isticmaalaa baasaboorka ajnabiga, baasaboorkan kaloo Soomaaliya inuu ku shaqaystaa. Taas ma dhici kartaa?
Abukaate, waxaan soo baaray wax iga weydiiyey, waxay inta ku qoran iga weydiiyey, cillada mal awaal oo dhici kara waxba ha iga weydiiyey.
Malawaal ma aha, waxay ku salaysan tahay tirada aa keentay iyo sida adiga aa ku salaysay. Ma dhici kartaa qof aan work permit aan dalbanin oo fiise loo kordhiyey? Suurtagal ma tahay mase maaha? Ka jawaab.
Mudane Daahir Carab Abukaate, waxa aan soo saaray mala awaal ma ahan. Wax kastaba meel loogu noqdo ayay leeyihiin. Mala awaal riboodkeenna kuma qorna, lacallana kuma dhisna. Haddii ay noqoto ma dhici kartaa, ma dhici karto, waxaa ka jawaabi karo maaha.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi waxaa la isticmaalay dukumentiya been abuur iyo shaabad been abuur. Shaabadda ka sokow in la yidhi shaabad been abuuraa la isticmaalay, shaabaddii oo been abuura oo caadiya ma la helay oo ma aragta adigu?
Maya.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, haddii adeeg bixiyo oo adeegii bixiyo, wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin qofkii adeegga loo siiyey, sidee ku ogaan karaan? Ma jiraa system ama qaab ay ku ogaan karaan in fiisa la kordhiyey ama work permit la bixiyey oo lacagtiisa aan la bixin? Qaab ay ku ogaan karaan ma jiraan?
Igu celi su-aasha.
Shaqaalaha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda ka shaqeeyo ee hadda eedeysanayaasha maxkamadda hor joogo, haddii la bixiyo ruksad shaqo oo adeeg bixiyo oo ruksad shaqo bixiyo, bangiga iyo wasaaradda maaliyaddana aan loo soo dirin, si kale muxuu ahaay ay u dhammaatay arrintaas, suurta qaab ay ku ogaan karaan ma jirtaa?
Mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan codsan lahaa in faahfaahin la ii siiyo si aan ugu jawaabo qareenka.
Haa iyo may ugu jawaab, kadib waxay faahfaahin maxkamadda.
Mudane abukaate, midnaba ma ku dhihi karo, midnaba ma ku dhihi karo, maxkamaddii hortaala taas.
Waxaan rabaa tusaalooyin inaan ku weydiiyo.
Ma waxaad leedahay?
Sug, sug, raalli ahow. Tusaalooyin aan ku weydiinaya. Systemka immigrationka ee lagu xereeyo fiisaha la kordhiyey, user ma ka haystaan shaqaalahan oo ma ogaan karaan waxa ka dhex socda? Haa iyo may ugu jawaab.
Maxkamaddan waxaan ka sugayaa arrinkaas inaan faahfaahiyo. Waa jeclaa lahaa inaad jaanis u siiso, abukaate.
Ka jawaab.
Waa mahadsan tahay.
Ma haa iyo miya mid uga jawaab. Abuukar Maxamed Cali, ma haystaa user oo ku ogaan karo systemka immigrationka ee daatada lagu xereeyo? Haa iyo maya, kadib faahfaahintaada qaado.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Abuukar Maxamed Cali waajibaad
Haa iyo maya, haa iyo maya uga jawaab.
Ma baarin arrinkaas.
Ma ogid?
Ma ogi.
Ma ogaadi. Waa mahadsantahay. Si taa lamid ah, dadka fiisaha loo kordhiyey ama dadka fiisuhu ka dhaceen oo ajaanibta, waxaa jira qeybta dhoofka caalamiga. Wasaaradda maaliyaddu meeshaas checkpoint ma ku leedahay ay ku ogaan karto dadka fiisaha loo kordhiyey ee lacagta laga qaaday iyo kuwa aan laga qaaday, maadaama aad soo baartay?
Checkpoint maxaa ula jeedaa, khayran?
Ula jeedaa xafiis ay ku hubiyaan qaybta dhoofka caalamiga. Su-aashiisu sidaas ku saabsan tahay oo kusoo celiya qaybta dhoofka caalamiga Haddii qof ajnabiga uu ka dhoofayo masalan ee fiiso loo kordhiyey, canshuurna aan laga qaadin, ama fiisihii ka dhacay ee ganaax lagu leeyahay, ma ogaa karaan oo meeshaas xafiis ma ku leeyahay Abuukar tusaale ahaan uu ku ogaa karo?
Qaran, waxaan codsan lahaa inaan riboodkaas ka wada hadlo. Wasaaradda maaliyadda xarumo badan ay yeelan kartaa, meel walbay ku yeelan kartaa. Wixii aan soo baaray aan wax ka soo qoray wax iga weydii.
Wax la xiriira riboorka waaye, riboorkaaga wax la xiriira waaye.
Wasaaradda maaliyadda inay xarun meel ka furataa wax mas'uuliyad badan ma samaynayso. Kana aniga soo qoray wax iga weydii.
Waxaan codsanaa in baaraha lagu qasbo inuu ka jawaabo, asigaa riboorkiisii ku jirta.
Lacagtaas iyo faahfaahin wax iga weydii.
Xagee uga jirtaa, abukaate? Hadday ku jirto waa ku qasbayna.
Sharcigu wuxuu ii ogolaanaya inaan su'aal kasta lagu weydiiyo, laakiin waxay ku jirtaa riboorkiisa in hay'adaha dowladda systemkooda uusan isku xirnayn oo aysan jirin siyaabo la isu kontarooli karo. Haddayna ku jirin, kuma jirta, ha dhaho riboorkiisa.
Waa mahadsan tahay. Isku xirka sistamyada hay'adaha dowladda ay isticmaalaan waxay ku xiran tahay hay'ad kasta waajibaadka ay leedahay iyo sistamka ay isticmaasho iyo sistamka guud aanan u hogin
Maya, su'aasha ka jawaab, su'aasha lagu weydiiye ka jawaab.
in aysan lahayn. Adaa sheegaayo, warbixinteennaanana ku soo qornay, ma ahana wax qarsoon.
Maya, ka jawaab, ka jawaab. Warbixinta waxaa ku qortay ka jawaab.
Sistamyo isku xiran oo ay leedahay hay'adaha ma jirto.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Qaabka aa u isticmaashay.
Abukaate, wax yar, maxkamaddu waxay baraarujinay meesha furun dagaal maaha. Su'aal haddaa weydiinayso si meer qabto u weydii, asagana si meer qabto uga jawaaba. Wax alla wixii aad qabtana waa ka jawaaba, laakiin meesha yaan laga dhigin meel oo
Maxkamadda maasantahay, waa ogolahay. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Qaacidada aa u isticmaashay soo saaridda qofka in lacag laga qabtay oo lacagtiis ay xorootay iyo in kale waxay aheeday baasaboorka qofka. Ma la isticmaali karaa? Rasiidka nambarkiisa ma lagu qori karaa meesha systemka wasaaradda maaliyadda? Column noocaasa ma ku jiraa horta?
Maxkamadda faahfaahinaan ka codsana.
Kolob ma ku jiraa, ha ama maya? Kadib faahfaahi waxa.
Column waa ku jiryaa, laakiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha dowladda waxay bedeli karaan ama isticmaali karaan ama sharci ay ku xadgudbayaan ma jiro oo dhahaya meeshaas ka bilaaba, meeshaas ku ekeeya. Anytime ay bedeli karaan numberka invoice-ka, meeshii la rabayna ka bilaaban karaan ama hanaankooda gudaha serialka meesha ka socday ka isticmaali karaan. Laakiin baasaboorku waa national issue, waay waa waddanka oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.